Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dersigeennii toddobaad ee ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd ee aynu ugu magac daray maa laa yasacu lmuslima jahluhu, waxaanu muslimku mooganaan karin, jaahil inuu ka ahaadaana aanay u bannaanayn, waajibna ay ku tahay inuu barto oo uu ka barto kitaabka ilaah iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam, cidda cilmi iyo aqoon ulana mar walba uu weydiiyo oo uula noqdo. Waxaynu ka soo warannay arkaan ulislaam iyo arkaan uliimaan. Darsigeennii u dambeeyey wuxuu ku saabsanaa laa ilaaha ila allah, waa kelimatu towxiid, macnaha xeesha dheer ee ay leedahay iyo inay ka kooban tahay ama inay leedahay laba tiir. Tiirka koowaad oo ah in Allah cibaado loo sugo, Allah khaaliqee Rabbiga ah, iyo tiirka labaad oo ah cid kastoon Allah ahayn in cibaadada loo diido oo la ictiqaado ama la aamino inaanu cibaado xaq u lahayn, lagu qowlo oo lagu dhawaaqo, dhaqan iyo camalla arrinta noocaasiya laga dhigto oo lagu camal falo. Laa ilaaha ila allah waa miftaaxu ljanna, waa furaha jannada. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayuu ku tilmaamay qofka laa ilaaha ila allah la yimaadaa inuu jannada gelaayo. Laakiin waxaynu naqaanaa furayaashu waxa ay leeyihiin ilko ayay leeyihiin, ilkahaasi oo khasnada qufulka marka ay dhex galaan roga. Haddii laga dhigo miftaaxa mid bilaa ilka ah oo ilkihii laga garaaco amase laga jaro, waxaynu ogsoonnahay meeshii markii hore uu furi jiray inaanu furahayn. Miftaaxu inuu kuu furo halkuu furi jiray waxaa shardi u ah in ilkihiisu ay baaqi yihiin. Laa ilaaha ila allah waa furaha jannada, laakiin furuhu asnaan ama ilka ayuu leeyahay. Laa ilaaha ila allah shuruud ayay leedahay, shuruuddaasi oo qofka marka laga helo laa ilaha illa jannada uu ku gelaayo. Haddii laga waayana, iyadoo laa ilaaha ila allah uu kuba dhawaaqo afka uu ka yidhi, haddana qofku jannadii uu waayayo. Wahab ibnu Munabih ayaa waxaa la weydiiyey: alaysat laa ilaaha ila allah miftaaxu ljanna? Laa ilaha ilaa miyaan ahayn furaha jannada? Wuxuu ihi: bala, laa ilaaha ila allah waa furaha jannada, walaakin likulli miftaaxin asnaan, furo kasta ilka ayuu leeyahy wax uu ku rogo. Fain atayta bimiftaaxin lahu asnaan futixa laka wailaa falaa. Haddaad la timaado ilaahay aad la hor tagta yowma alqiyaama furo ilka leh, waa lagu furi doonaa. Laa ilaaha ila allah shuruuddeedii wadata haddaad la timaado, jannada way kuu furi, inaad gashana sabab bay u noqon doontaa. Haddii kalena waa maya, waa furo aan shaqaynahayn ayaad sidataa. Waynu ogsoonnahay munaafiqiintu laa ilaaha ila allah afka inay ka lahaayeen, haddana laa ilaaha ila allah may anficin. Taasi qof kastoo caqli leh waxay u tilmaamaysaa laa ilaaha ila allah afka in laga yidhaahdo oo qura inaanay qofka ku anfacahayn ilaa shuruudi ay raacdo. Laa ilaha illaa shuruudda ay leedahay la-aanteedna qofkii yidhi aanu ku intifaacahayn waxaa ka mid ah alcilmu bimacnaaha, qofku inuu garanayo laa ilaaha ila allah macnaha ay tilmaamayso, oo hore aynu u soo sheegnay oo ah in Allah oo quri cibaado xaq uu leeyahay, ciddii aan Allah subxaana wa tacaala ahaynina inaanay cibaado xaq u lahayn, haddii la caabudana baatil in lagu caabudo. Cibaadada noocyadeeda oo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay inay waajib tahay qofku inuu barto laa ilaaha ila allah macnaheeda. Faclam anahu laa ilaaha ila allah, Nebi Maxamed buu Ilaahay subxana wa tacaala sidaasi uu ku yidhi. Waana amar qof kasta ku wajahan. Amarkaasina wuxuu tusinayaa wujuubu tacalumi macna laa ilaha ila allah, laa ilah illa macnaheeda in la bartaa inay waajib tahay. Mar kale rasuulkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay oo inoo tilmaamay laa ilaaha ila allah qofka jannada ku gelaya inuu yahay qofka dhintoo geeridu ay u timi isagoo macnaheeda garanaya. Man maata wahuwa yaclamu anahu laa ilaaha ila allah dakhala aljana, buuhi nebigu alayh salatu wasalam, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Qofka dhinta isagoo garanayo oo og cid cibaado xaqu lihi inaanay jirin Allah subxana wa tacaala mooyaane, qofkaasi jannada ayuu galaa. Cilmiga loogama jeedo ay tahay qofku laa ilaha illa macnaheeda inuu yeesho, loogama jeedo cilmigaas inuu qofku Sawirta uun macnaha noocaasa. Waxaa looga jeedaa cilmi noqda yaqiin qofka qalbigiisa gasha oo isu bedela wixii markuu ogaaduu barto caqiide isu bedela. Marka laa ilaha shuruuddeeda waxaa ka mid ah alyaqiin, waa inuu qofku yaqiinsan yahay laa ilaaha ila allah macnaheeda. Haddii laa ilaha illa macnaheeda uu garanayo laakiin uu ka shakisan yahay oo macnaha ay tilmaamaysaa aanu yaqiin iyo iimaan dhammaystiran oo qalbigiisa gala aanu noqon, ku intifaaci maayo. Ilaahay muminiinta markuu sifeynaya wuxuu yihi: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Muminiintu waayo kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, wax shakiina haba yaraatee aanu ku jirin. Kalimatu laa ilaaha ila allah qofka ku dhawaaqaya waa inay ka dhab tahay, asidqu. Oo haddii qofku afkana uu ka leeyahay qalbigana aanu ka aaminsanayn, fahuwa min almunaafiqiin, wuxuu ka mid yahay munaafiqiinta. Walihada ba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: man qaala laa ilaha illa sidqa min qalbihi dakhala aljanna. Qofka laa ilaaha ila allah yidhaahda iyadoo qalbigiisa ay ka soo go'day oo waxaanuu carabkiisu sheegayo qalbigiisuna uu aaminsan yahay, qofkaasi ayaa laa ilaaha ila allah jannada ku gelaya. Laa ilaha ila allah shuruuddeeda waxaa ka mid ah alinqiyaad, macnahan ay tilmaantay qofku waa inuu hogaansamo. Oo macnaha ay sheegaysa waa maxay? Waa Ilaahay caabud subxana wa tacaala, cibaadadana Ilaahay ku koob, cid kalena cibaado ha u yeelin, ha una leexinin. Midaad isaga ku gaar yeelayso ciddaa kale iyo midaad isaga Ilahay shuraako kaga dhigayso, labadaba laa ilaha ila allah way kuu diidan tahay. Ilaahay subxana wa tacaala taana qur-aanka uu ku sheegay laa ilaaha ila allah inay qofka ku waajibinayso alistislaam walinqiyaad, inuu Allah subxana wa tacaala isu dhiibo, rabbina hayinu u noqdo oo u hogaansamo. Waman yuslim wajhahu ila allahi wahuwa muxsin. Ilaahay subxana wa tacaala qofka laa ilaaha ila allah ka dhab sheegay sifadaasi ayuu Rabbi ku sifeeyey. Qofka wejigiisa xagga Ilaahay u jeediye isaga oo muxsina oo muwaxido Ilaahay subxana wa tacaala keliyeynaya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, qofkaasi ayaa guntintii adkayd waa laa ilaaha ila allah qofkaasaa qabsaday. Laakiin qofku hadduu laa ilaha illa afka uu ka leeyay ilahayna aanu caabudahaynba, ama Allah cid aan ahayn uu caabudahayo, ama Allah iyo cid kale cibaadada shuraaka uu kaga dhigaayo, qofkaasi laa ilaha illaa kama dhab sheegin oo uma hogaansamin. Laa ilaha illaa mid ku intifaacayana qofkaasi ma aha. Laa ilaaha ila allah shuruuddeeda waxaa ka mid ah alqabuul, qofku waa inuu aqbalo oo macnaha ay tusisay qofku waa inaanu diidin. Macnaha ay tusisay qofku haddii uu diido, sababtu u diidaya waxay doonaysa baa noqotee, laa ilaha illaadu ku dhawaaqayo qofku kuma intifaacayo. Wa anahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Marka laa ilaha ilaa lagu idhaahdo waa iska kibrin jireen. Laa ilaaha ila allah macnaheeda marka loo sheego loogu yeedho waa iska kibrin jireen, waa iskala weynaayeen, waa diidi jireenoo waa radin jireen. Wa jacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadiima mid quruu ka dhigay, ma ogolin arrinka noocaasa, mid lala yaabo weeyaanoo la aqbali karin, saas ayay lahaayeen mushrikiintu. Laa ilaha illaa qofku haddaanu aqbalin macnaha ay tusisay oo waxa ay ka dalabto oo Allah in la caabudo aanu samayn, oo waxay u diiday oo ah cibaado Allah cid aan ahayn in loo leexiyo aanu ka hadhin, laa ilaaha ila allah qofkaasi kuma intifaacayo. Laa ilaaha ila allah waxay u baahan tahay ikhlaas. Qofku markanuu odhanaayo in Ilaahay daraaddii uu u leeyahay oo ay ka dhab tahay. Haddiise qofku ujeeddo kale uu ka leeyahay oo markuu laa ilaaha ila allahda uu ku islaamay uu yidhi ujeeddadiisu ay ahayd xoole aad heshid ama madaxtinimo aad gaadhid ama naftaadaba aad ku badbaadisid, kaa waxaa ka maqan ikhlaaskii iyo daacadnimadii, oo qof si daacada laa ilaaha ila allah u yidhi maaha, kuna intifaaci maayo qofkaasi laa ilaaha ila allahda uu yidhi. Waana siduu ahaa xaalka munaafiqiintu. Ilahay baa yihi: yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afka waxay ka leeyihiin waxaan qalbigooda aan ku jirin. Laa ilaaha ila allah aan daacad ka ahayn oo qalbigooda aan ka soo go'in ayaa afka ka leeyihiin. Marka qofku hadduu afka un ka yidhaahdo isagoon laa ilaaha ila allah caqiidaysnayn, isagoon laa ilaaha ila allah yaqiinsanayn, isagoon laa ilaaha ila allah xagga qalbiga aan kaga camal falahayn, laa ilaaha ila allah oo qura afka inuu ka yidhaahdaa waxba u tari mayso. Axaadiiduna Laa ilaaha ila Allah oo lagu dhawaaqo markay fadli u sheegtay uu u sareeyo qofku inuu jannada ku gelaayo, axaadiidu intaa kuma aanay joojin, shuruud ayay raacisay. Shuruuddana waynagaa qaarkood sheegnay ee maqalay, saasoo kale aayadaha qur'aanka ah. Markaa qofku inuu ku dagmo maaha in laa ilaaha ila Allah ku qowlkeeda fadli loo sheegay. Fadligaa shuruud baa lagu xidhayoo adilada kale ay u tilmaantay. Qofkuna shayga iyo shuruuddiisa inuu isu geysto weeye. Oo hadduu qofku idhaha un salaadaa fadli loo sheegay, dabeetana bilaa weyse uu iska tukado, ama meel aan qiblada ahayn uu u tukado, ama isaga oo qaawan oo cawradiisu ay muuqato uu tukado, waynu ogsoonahay salaadda inaan laga aqbalahayn. Dee salaadana laa ilaaha ila Allah baa ka sarraysa, ka waajibsan, ka fadli badan. Oo laa ilaaha ila Allah in afka laga idhaahdo oo qura inaan lagu intifaac ahayn ayay adiladu tilmaantay. Laa ilaaha ila allahda qofku uu ku qowlay, uu ku dhawaaqay, ku intifaaciisa, ku intifaaceeda shuruudi ay ku xidhan tahay. Shuruudda waxaa ka mida oo kuwa ugu muhiimsan ka mida oo laa ilaaha ila Allah tadbiiqeedii ah, dhaqangelinteedii, alkufru bima yucbadu min duuni illah. Waxaan Allah ahayne dadka qaarkood ay caabudaan, qofku waa inuu ka kufriyo, bimacnaa waa inuu diido, beri uu ka noqdo. Qalbigiisa waa inuu ka diido, oo xagga qalbiga waa inuu ka aaminu, ka ictiqaado in baatil ay tahay cibaadada noocaas. Waxaa la caabudaya, cibaadada la caabudaya inay baatil tahay. Si go-an qofku waa inuu qalbiga uga aamino. Carabkana qofku waa inuu ka diido oo afkana uu ka sheego, mar haddii arrinta noocaasa awooddeeda uu leeyahay. Xubnaha iyo xooggana waa inuu arrinka noocaasiya ku diido, oo marka uu awood u leeyahay waa inuu burburiyo oo uu jejebiyo waxaa Allah subxana wa tacala sukadii la caabudayo, kama facala Ibraahimu Khaliil raxmaan bilasnaam, sida nabiy llaahi Ibraahim oo ahaa Khaliil raxmaan asnaamtii uu ku sameeyey, wa kama facala Muxamedu calayhi salaatu wasalaam bilasnaam alatii wajadaha fi lkacba. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam maalintuu qabsaday magaalada Maka, asnaamtii Kacbada ugu yimid siduu ku sameeyey u burburiyey. Arrinta ku saabsan ictiqaadka qalbiga iyo diidmada qalbigu marnaba qofka ka dhici mayso. Oo wax kastoo Allah sukadii la caabudayo, geed ha noqdo, dhagax ha noqdo, qorax ha noqdo, dayax ha noqdo, jin ha noqdo, insi ha noqdo, malaa'ig, ambiya, saalixiin, awliyaa, kuwa dhintay, kuwa nool, wax allaale waxa cibaado loo leexiyey inay baatil iyo xaqdarro tahay, kufriya gaalnimona ay tahay, qofku qalbigiisa waa inuu ka aamino. Taasina marnaba qofka ka dhici mayso, waayo qofka qalbigiisa cid ku taxakumi karta oo maamuli kartaa ma jirto. Waa dhici kartaa qofka in dhawaaqii laga hor istaago, waa dhici kartaa qofka dhaqdhaqaaqii iyo ficilkii in laga celiyo, laakiin qalbigiisa cid maamulaysa oo inuu wax ictiqaadu aamino u diideysaa ma jirto. Qofka markaa muslimka ahi in laa ilaaha ila Allah shuruudda uu ugu intifaacaya ay ka mid tahay in uu diido oo qalbiga iyo carabka iyo xubnaaba uu ka diido waxa ilaahay sokadii la caabudayo. Qur'aanka ayaa laynoogu sheegay, faman yakfur biاطaaguut wa yu'min biاllah. Bal labada se laysu raaciyey bale, aaaguut waa wax kastoo la caabudo ilaahay sokadii ama ilaahay lala caabudo ayaa taaguut la idhaahdaa. Waayo qofku dee xadkii loo yeelay buu kaga tallaabay, oo qofka xadka la yidhaha ka tallaabin waa inuu cibaadada ilaahay ku koobo. Qofka cid kale cibaadadiisa yahay qof xadkaa ka tallaabay weeyi, waa tallaabsaday. Ilaahay markaa wuxuu ihi faman yakfur biaaguut, ka diida waxaa Allah sokadii la caabudayo, qalbiga, carabka iyo xubnaha intaba ka diida, wa yu'min billaah, Allahna rumeeyo, Allah kelidii cibaado inuu xaq u leeyahay Aamina, cibaadadaana Allah subxaana wa tacaala ula yimaada oo sameeya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofkaasaa laa ilaaha ila Allah si dhaba u qabsaday. Laakiin qofka ka waran haddii uu qofku laa ilaaha ila Allah afka ka yidhi, laakiin aanu Allah caabudahayn? Qofku hadduu laa ilaha illa afka ka yidhi oo haddana Allah subxaana wa tacaala cid aan ahayn in la caabudo uu ogol yahay, ama cibaadadu inay baatil tahay ayuu ka shakisan yahayba. Ka waran qofku hadduu laa ilaha illa Allah afka ka leeyahay, laakiin isaguba Allah cid aan ahayn cibaadadii u leexinayo? Hal yantaficu bilaa ilaaha ila Allah? Laa ilaha illa ma ku intifaacaya? Waa maya. Qof kastoo caqlili waa garanaya wixii lagaa doonaya afka haddaad ka sheegto, camalka iyo dhaqankana aad ku khilaafto, In ciddii waxaa kaa doonaysa aanay kaa yeelahayn afkaan ka idhi, oo mar walba lagu odhanaayo afkana waad ka tidhi, dhaqankaagi iyo camalkaagina uu khilaafay. Nabigeeni Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay qofka laa ilaha illaa jannada ku gelaaya ee naarna kaga badbaadaya inuu yahay qofka diida cid kastoo la caabudayo Allah subxaana wa tacaala sokadii ama Allah lala caabudayo. Oo nebigu wuxuu uhi: man qaala laa ilaaha ila Allah wakafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah. Qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda, haddaba u fiirso arrintu odhaah qura kuma koobna, odhaah qurina maata lagu intifaacayo. Maxaa la raaciyey shardi? Wa kafara bima yucbadu min duuni illaah, Allah sokadii waxa la caabudayana diida, qalbiga ka diida, carabka ka diida, xubnaha ka diida. Qofkaasaa laa ilaha illaa ku intifaacaya oo dhiiggiisa iyo maalkiisuba ay xaaraan noqonayaan. Haddii wax taa ka duwan ay u qarsoon tahay, inagu taa war uma hayno. Wuxuu qofku inoo muujistay inuu ku xukum siinaynaa, xisaabtiisu Allah bay subxana wa tacaala ag taallaa, u taallaa, Allah agtiisay u taallaa, Allah ayaa xisaabin doona. Maanta waxaa jira dad iyagu Ilaahay waxido oo keliyeynaya oo cibaadada Allah subxana wa tacaala ku koobaya, shirki qalbi iyo mid qowl iyo mid xubnoodna ka madhan. Laakiin kuwa Allah subxaana wa tacaala cid aan ahayn cibaadada u leexiyey aan arrinkoodaa diidahayn, qalbigiiba kama diidayan, waxa laga inay kaba shakisan yihiin, carabka kama diidayaan, bal waxaa laga yaabaa inay arrinkaa caddaystaan oo yidhahdaan anigu Ilaahay baan caabudaya, cibaadadan aan ku koobaya, kuwaana waxba igama gelin. Taasi ma aha mid qofka laga yeelaayo. Laa ilaaha ila Allah waajibaadka ay ku saarayso iyo macnaha ay tilmaamayso ayay ka mid tahay an tunkira cibaadata gayr illah, inaad qalbigiiyo carabkiiyo xubnaaba aad ka diiddo cibaadada Allah subxana wa tacaala cid aanay la caabudayo. Markaad aragto kuwa dadka dhintay baryaaya, markaad aragto kuwa nool baryaya wax Allah inuu bixin karo weydiisanaya, sida caruur iyo caafimaad iyo cuud, markaad aragto kuwa jinka wuxu gowracaya, markaad aragto kuwa jinka baryaaya ama magangelaaya, markaad aragto kuwa awliyada u nadraaya, markaad aragto kuwa xabaalaha u dawaafaya oo dawaafkaa ku weyneynaya dadka dhintay xabaalaha ku aasan, waajib waxa kugu ah qalbiga inaad ka aamintood ka yaqiinsato waxa ay samaynayaan baatil inuu yahay. Afkana waa inaad ka sheegto, awood haddii aad u leedahayna arrinka noocaasa waa inaad ka hortagto. Waayo nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Munkar iyo wax shareecadu diiday shirkiga ayaa u weyn. Nebiguna wuxuu leeyahy qofka arka cid samaynaysa wax shareecadu diiday, waxaa gacantiisa waxa kaga qabto hadduu awood u leeyay, haddaanu awood u lahayna carabkiisa oo hadal ha ku muujiyo diidmadiisa, haddaanu awood u lahayna qalbiga ha ka diiday buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allah baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa laa ilaaha ila allahda aynu ku qowlayno inuu inooga dhigo mid shuruuddii dhammaystiratay, miftaax ilkihiisii leh Allah inuu inooga dhigo, oo jannada aynu ku furanno yowma alqiyaama, naarna aynu kaga badbaadno. Taasina dadaal bay inooga baahan tahay, aynu ku dadaalo laa ilaha illa barashadeeda iyo ku camalfalkeeda. Wallahu aclam, wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.